Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha badan, walaalaha sharafta badan, Ilaah subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa aniga idinkaba inuu Ilahay jannada nagu kulmiyo, in Ilaah subxaana watacaala quluubteenna uu ka buuxiyo xuskiisa jala sha'nuhu, Ilaah subxaana watacaala qalbigeenna uu sakiina uu dejiyo, siduu Ilaahay u yiri: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Inuu Ilaahay xasilooni iyo sakiino iyo khayr iyo nicmo uu ku camimo qalbigeenna. Intaa kadib waxaad arkaysaa maanta qof socda oo dunidan jooga oo ku dadaalaya jirkiisa everyday. Hadduu nin yahayna gym buu aadayaa, wuu socdaa, training buu sameynayaa. Hadday gabar tahayne cream iyo dawooyin iyo xine iyo qasil iyo waxay ismarnaysaa. Qofkii wuxuu ku mashquulayaa waa hagaajinta jirkiisii, laakiin marna ma dayayo, ma milicsanayo inuu qurxiyo u wanaajiyo qalbigiisii. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxaa hoogay, waxaa halaagsamay, waxaa baaba-ay, waxay u dhammaatay kuwa qalbigooda uu ka mashquulay xuska Ilahi subxaanahu watacaala. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Kuwaasi baadi cad bay ku sugan yihiin. Walaalkayga qaaliga ah, ma og tahay qofka nool ama qofka xanuunsan ee isbitaalka ku jira ee sariirta saaran, haddii biyo loo diido, haddii cunto loo diido, haddii raashin loo diido, haddii jiif loo diido, inuu dhimanayo? Sidaas lamida qalbigaaga haddaad khayrka u diido, haddaad qur-aanka u diido, haddaad dikriga Ilaah u diido, waxaad ogataa inuu dhimanayo. Haddaad everyday ku mashquulsan tahay adduunyo, haddaad ku mashquulsan tahay macaasi iyo dhegeysiga heesaha, haddii aad ku mashquulsan tahay xan iyo ma aragtay kalaamu dunya, waxaad ogaataa qalbigaada inaad khayrka o dhan u diiday. Haddaad qalbigaada khayrka o dhan u diidayne, wuu dhimanayaa. Ilahi wuxuu yiri subxaana watacaala: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradaa. Ilaahay subxaana watacaala meeqa jeer buu qalbiga la hadlay? Imise jeer buu Ilaahay qalbiga la hadlay oo qalbiga aayado badan oo qalbiga ka sheekeynaya Ilahay subxana wataala uu soo dejiyey? Ninbaa hadda kahor wuxuu soo maraa layidhi reer oo oynaya oo laga geeriyooday oo ay tacsi u taallo oo baroortu isqabsatay. Markaasuu ku yidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Markaasa waxay dhaheen: "Tacsi baa noo tala soo maaragtay." Markaas wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad u oynaysaan dad jirkoodii uu dhintay oo maad u oydaan kuwa nool noolee taaganee qulubtooda ay dhimatay?" Maanta imise qof oo qalbigooda dhintaa guryaheena ku nool oo taariku salaad ah? Maanta imise qof oo qalbigooda dhintaybaa ku nool oo marna muxaadaro aan dhegaysanaynin, inay macnaha macsiyo dhegaystaan, inay heese dhegaystaan, inay sawirro xun daawadaan, inay chatting ku jiraan, inay Ilaahay caasiyaan? Salafkii hore waxay oran jireen: quluubtu waa almasaakin, waa guryo, ama qalbigu waa guryo loogu talagalay in Ilaahay lagu xuso subxaana watacaala. Markaasaa waxaynu ka dhignay guryo shahawaadkeena. Maanta qalbigeena waxaa ka buuxa shahawaadkeena iyo waxaynu jecel nahay iyo waxaa ka buuxa mataqaanaa macaasi. Ilaah subxana watacaala wuxuu yidhi: afara'ayta in mattacnaahum siniin ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. Yani haddii subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ka warna haddii in yar lagu siiyo adduunyada, lagu balballaariyo guryo, maasha Allah, shaqo fiican, awlaad fiican, muddo yar baa lagu raaxaynayaa, kadibna Ilaahay uu ku qabto. Ilahay wuxuu leeyahay: maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Dee wixii lagugu raaxayay maxay kuu tartay? 4 maalin bay isuu kaa duba dhacday, Snap soo degso, halkan soo degso, kaarka marso, halkan u bax, shaqaan helay, baabuurta heesa ku dhex degayso, hala jaalaad butayo, hala tunto. 4 cishaad boodboodoo tumatay, kadibna waxa la kansar baa kugu dhacay ama waad dhimatay ama xanuun baa kugu soo booday. Maxaad faa'iiday ama naftaa kaa baxday? Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Wixii lagugu raaxayey muxuu ku taray? Adduunyada daba cartay maxay kuu tartay buy Ilah subxana watacaala. Wax walba waxaa kaaga qiimo badan waa xuska Ilah subxaana watacaala. Xuska Ilaahay badi, qalbigaada inuu dhinto ma aragtay ka fogow, qalbigaada ku noole xuska Ilahi subxaana watacaala. Qalbiga hadduu dhinto, waxaa ugu sahlan ee lagu noolan karo waxa weeyaan waa xuska Ilahi subxaana watacaala, waa salaadaha, waa qiraa'atu lqur'aanka, waa biru lwaalideynka, waxa weeyaan waa daacada, waa qiyaamuleylka. Wanaagga badi si uu Ilahi subxana watacaala qiyaamaha kuu soo xashiriyo ma aragta adigoo qalbi wanaagsan leh. Waa ka Nabiyullaahi Ibraahim alayh salam ku ducaysanaya, uu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waxaa iman doonta maalin Uusan maal waxba ku taraynin, guryahaad dhisatay iyo bologyada aad jeexatay iyo kaararkaaga iyo awlaadaada iyo caruurta aad dhashay, everything, wax ku taray ma laha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah, ilaa Ilaahay qofka uu siiyey maana hee biqalbin saliim. Qofku Ilaahay qalbi saliima uu siiyey, qalbi ay ka buuxda laa ilaaha ila Allah, qalbi uu ka buuxo jacaylka Ilahi subxaana watacaala, qofkaas ayaa maalintaa barmoodaya, qofkaas ayaa maalintaa liibaanaye. Qalbigaaduusan ku dhimanin macaasidii shahawaadka ee ku noolee xuska Ilahi subxaana watacaala. Jazaaka Allah, baaraka Allah fiik, xayaakum Allah. Ilaah subxana wataala waxaan weydiisanaya oo idinka idin weydiinaya oon ummadda u weydiinaya inuu Ilaah subxana wataala qalbigayga noolayo oo quluubtiina noolayo oo Ilaahay qalbigeena jeclaysiiyo xuska Ilahi subxaana watacaala. Baaraka Allah fiikum, jazakum alkhayr jaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Ilaah idin xaafido, Ilaah idin dhowro, khayr baan idin rajaynaya insha Allah.